Dhaqan baa laga dhigtay, dad baa riwaayada ka sameeyey. Waxaa wax walba waa qoto qoto, guurku waa qoto qoto, xaafadaha caadiga qofku gaari cid u wado waa qoto qoto, hadduu shaqaysanayo waxaa wax fiican ma adigana waa sababta aan tayo u yeelan la'nahay. Marka shalay baa nin baan wuxuu weydiiyey, macallin baa xiisada shaqeynaya, macallinkaa tegay. Marka macallinka waxay yidhahdeen, "Nin kaalay shaqayso booskiis." 2 maalmood, 3 maalmood firaaqaan ahay. Masaa ku ma shaqaysanayo. Waxay weydiiyeen lacag intaasaan ku hay. Waa macallinka marka halahan dhigayo ma waa meesha ka tegay, meel kale bariis ka bacsadaa. Markaysa ilaa dhowr shan jaamacadood bay ka shaqeeyaan, shan shan jaamacadood iyo lix lix aadaan. Macallinkii marka waxaa weydiiyey, ma tegayo. Saddexda soo haray, afartaa kuwa waxaan u dhigayo waan u diyaarinaya, waxaan isku dayayaa inta dadaalkaygu inaan diyaariyo, laakiin cid wax ma u shaqaynayo. 3 days gurigaygaas ka fadhiya, waxaygaan diyaarsan casharada, kuwa waxaan u dhigi lahaa baan saddexdan gelinaya. Macallinka buugii isagaa soo diyaarin buu kalaas imanayaa, ardayda u soo gelayaa, wuxuu odhanayaa qaacidadanaa jirta, saa u qaata, waxaa la dhahaa muxuu ahaa circle goobada ku xisaabsan. Marka uma baahna markaas, waxaan u baahanahay shaygaa dhigayso ka daba tag, dabagal, baar, waxyaalaha ku jiro dhan baa. Waxaan rabaa inaan shapekan ka shaqeyno. Marka qaabkan markaan ka shaqeynayno, imse wax buu isugu jiraa? Imse waxuu ka kooban yahay? Laba shay. Kan waa muxuu yahay? Square. Square Soomaaliga laba jibaarane. Squareka maxaa lagu helaa bedkiisa? Dhinac lagu dhuftay dhinac, side times side. Suga, waxbaan dhinac lagu dhuftay dhinac. Qaacido kale ma jirtaa loo qori karo? Ii sheega. Sida a square Soomaali ku sheeg, Soomaali dhinac square leh. Ah, dhinac square, dhinac square baa weli baa dhinac laba jibaaran, dhinac square adigo afka lagu ridato waa dhinac laba jibaaran wey. Haddii lagu yidhaahdo a times a iyo a laba jibaaran, soo isku mid ah? Waxma kala duwan. Dhinac square, dhinac laba jibaaran, dhinac square. Afkii baana lagaga ciyaaray, ilaahay afkii nooga ciyaarto. Waaya, waxaan rabnaa marka casharkeena waqti kole waa lagu dheereeyey. Waxaan keliya oo aan isugu nimi marka anagu hawl dheer baan leeyahay. Marka intii lagu talagalay waan dhamaystay. Kan markaan xisaabinayno, labadana la isku dhuftaa, soo ma? Wuxuu la mid yahay bedkiisu dhinacii oo la laba jibaaray oo la mid ah maxay? 400 oo mitir oo square ah. Kani halkan qiimo kuma hayno, halkan laakiin qiimaan ku haysanaa, soo ma? Waa saddex xagal. Salkiisu waa imisa? 20, oo kanu 20 kala mid noqonaya. Xag no, kan waxaan ka dhigaynaa joogkiisa, kana maxaan ka dhigaynaa salkiisa. Halkan muxuu ku haystaa? 14 mitir. Qaacidadiisu maxay la mid ahayd? Hal loo qaybiye labo lagu dhuftay salka lagu dhuftay maxay? Joogga. Waa baseka oo lagu dhuftay maxay? Height. Waxay la mid tahay one divided by two-ga. Saddex xagalku xagee ka timid? Waan ku gaadaya inankaa muraayadaas, inankaa muraayadaas adiga soo jeeso, soo jeeso. Saddex xagalka marka bedkiisa la xisaabinayo waxay la mid tahay hal loo qaybiyey labo lagu dhuftay sal lagu dhuftay joog. Hal loo qaybiyey labo xagge ka timi? Waaya, xagga soo eg. Hal loo qaybiyey labo. Saddex xagalka waxaa arkaysaan shalay arday baa sheegay, weliba shalay arday meel fadhiya ay sheegay. Saddex xagalka bedkiisu wuxuu la mid yahay hal loo qaybiyey labo oo lagu dhuftay sal oo lagu dhuftay joog, soo maaha? Hal loo qaybiyey labadanaan rabay. Hal loo qaybiyey labadaas waxay ka timaadaa, xagga soo eega, hal leydi oo dhammaystiran. Eeg, waa leydi, waa leydi dhammaystiran, soo maaha? Oo loo qaybiyey maxay? Laba loo qaybiyey. Intaa ku faham. Hal half ha isaga qaadanin laftigiisa, halfka sharaxaadkiisa half ha iska qorin. Waxaa tirahda halfku waa hal leydi oo dhammaystiran. Leydigu soo kan maaha? Soo saas looma kala jarin. Maxaa ka soo baxay? Laba saddex xagal. Saa darteed waa hal leydi oo dhammaystiran oo loo qaybiyey laba qaybood oo lagu sii dhuftay mid kasta salka uu haysto oo lagu dhuftay mid kasta maxay? Joogga uu haysto. Niman yahow, Waxaa u baahannahay afkeenana inaan xoojino, waxa aan baranaynana inay niyad inaga noqoto. Acmaasha aad gudanaysaanna, adduunku si kooban yahay, wax walbaa lagula xisaabtamaya, shay walba waa lagula xisaabtamaya. Beni ka lacagta leh kuwa waxay ku farxaan inay lacag yeeshaan. Ka lacagta leh, they will have a problem, dhibaato badan baa u tahay. 1 million hadaa haysato, soo dareeri baa lagu odhanaya. Xisaab kow, labo, saddex, afar, waa iska taagnaanaysaa un. Kan xagu ka yimid? Waa soo dhacday. Kan qofkaan waxba haysan isaga wax badan lama xisaabin. Adi maxaa kusoo galay? Intaa nooleedba $2,000 baa kusoo gashay. Intaa nooleedba, haa, bis xisaabta way yar fududaanaysa. Intaa nooleedba waxba kuma soo gelin, soo maa? Way isaga fududaanaysaa. Kii laakiin wax haystay, haddii shay yar soo galo, shayga yar qaarba waxay wadaan lacag xaaraanta, xaaraanta waxbarashada ka buuxdaanaya. Macalinka wax dhigaya buugga sita bariis buu baxsanaya, ninka meel kale joogana bariis buu baxsanaya. Marka bariiskuuna meel fog kaa geli. Ardayga miskiinka ah ee hooyadu ka soo qaadayso lacagta meel adag, aabbuhu lacagta meel adag ka soo saarayo, laga yaabo in yaroo yaanyaa meel intay la fadhiisato ay iibinayso, waxay ka soo saaraysaa $10. Macallinku mid naxaya ma ah, ka cashuurta xaaraanta qaadanayana mid naxaya ma ah. Taa waxaa ka daran kuwa maamulada ku jira, cashuur xaaraan ay qaadanaya. Wuxuu samaynayaa, lacagtuu qaadanaya bulshadaa lagu celiyaa, soo maha? Jeebka dambe buu ka buuxsanayaa guri. Ninkii isagoo busaarada waxaa arkaysaa xil loo magacaabaya dabaq fooq, gaari rood, waxaan iskaga lacagaysan, laakiin it's really very risk, waa risk. Nimanka dhulalka gaalada haddaa aragto, musuq maasuqa iska ilaaliya. Wuxuu leeyahay, aniga inta layguma talagelin mali, wax dheeraada ma qaadanaya. Innaga xoolaha dowladda wuxuu ku leeyahay dad baan intuu xoog haddaa bixin weydid albaabkaa lagaa saaray, hadhowtana koobka shaha lacag baa lagaa qaaday, hadhowta waddo walbaa kukusan tahay, ardayda waxbarashada lacag baa laga qaadaya, rafaad baa haysta, waxba ma laga helayo, dad unbaa guryahooda ku seexanaya. Waa very risk. Inta aad iska ilaalin karto, kaa intaa ku shaqaysan karto xalaal aad leedahay waxay ka fiican tahay intaad ku shaqaysanaysid maxay wax dad leeyahay. Iska ilaali wax dad leeyahay. Dee nebiguna waa tuu yidhi qofka ka carara bini aadamku goorma ku jeclaada. Soomaalidu maamaha bay leedahay, qoryo badan iyo bugto badan ha lagugu naca. Cidna ma ku jeclaanayso haddaa dadka uga tagto. Dadku waxay ku jeclaanayaan, nebigaa inoo sheegay, marka wuxuuda uga tagto. Gaadhigaa u baahan, iskaga tag, lugee. Wax kala uga baahan, Ilaahay ma badan. Waxaa jira nin saxaabi ah, wuxuu yidhi weligay xataa xaaskayga haddii shay meel saa iga yaalo way ka waasan. Inagu waa laga yaaba qofku inaado soo qabo shayga. Saxaabiga waxaa la weydiiyey, wuxuu cidnaan waxba weydiisan jiray qof inuu shay iisoo qaado. Qiso la yaab laa ninka ku dhacday, qisadaada way kala lunsan tahay. Waxaan ka carari jirnay, wax saxaabadu ka carari jireen inay cid dhahaan wax noo soo qabo. Innagana waxaa laga yaabaa kuwa aniga waxay weydiiyaan, maxaad cuntada u qaadqaadaa, maxaad kombiyuutarada u rartaa, hoos u geysaa? Marka ma qof bini aadamaa dhihi ii roon? No. Qiimayahow dhan walba diinta laftigeedu, the final ereyga u dambeeyey, diintu uma baahna inaad tiraahdo Islaam baan. Islaamnimadaa waxay u baahan tahay dhaqangelin. Islaamnimada waxay u baahan tahay dhaqangelin baa u baahan. Dhaqangelinta ka hadlayna waxa weeye qalbiga bini aadamka. Waa isxasdaynaa, xaasidnimadaa kugu badan, waxaa kugu badan qalbiga. Horta kasoo nadiifo, wax kale ka kaalay. Bal qalbiga yaree nadiif ha laga noqo. Bal haddaa nadiif noqotaa, saxaabada qaar baa jannada ku gala intaas. Jaamacad baa jaamacad xaasidaysa, waxba isuma ogolin, qof dhaqaaqaya ma laha. Marka
Saxaabi waxaa jiray oo nebiga uu yiri dhowr jeer masaajidka imaado.
Haa, jannada intuu galay.
Waa ahlu janna yiri, waa ahlu janna.
Haa, ya waan kaaga sheegaya. Ninkaan dhowr jeer buu nabiga u soo galay, waa ahlu janna, waa ahlu janna. Salaatuleyl ma tukado, gurigiisu iska tagaa, cidna caloosha waxba uguma hayo, iska seexda. Qur-aankana maxaa lagu yidhi? Qur-aanka please markaan aqriyayno aan in yar isdhegaysano. Anigu waxaan ka hadlay wax dareenkaygaa wey. Waxa weeyaan qur-aanka markaan akhriyayno aan eegno waxaan akhriyayno. Ajar ma lagu helayo hadaa iska dul carcarartaan. Qur-aanka ma lagu helayo ajar iska dul carcarar adoo sii jeedo ka fakaraya lacag. Muxuu ku leeyahay? Alxamdulillahi alladii anzala calaa cabdihi kitaaba wad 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 laguma helayo waxa. Bas maxaa la rabaa? Qalbigaagu inuu soo jeedo.
Qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi: "Waalcaafiina ku dara, wallaahu yuxibu lmuxsiniin." Nima hadalku uu fara batee, tallaabo walbaad qaadaysaa. Shalay baan ka sheekeynay, waa inaan ahaano maxay? Maxaan ahaanaynaa? Fiirfiirin badan. Bisada say u socotaa? Bisada sma arag say u socotaa, saa u socota, laakiin waxba ha iska soconin. Qur-aanka markaa akrinayso, shay gaal qoray markaa akrinayso, all this markaa akrinayso, waxaasoo dhan markaa akrinayso, kutubtaydii u baadha. Soo xalay waxaa arkay buug 700 oo sannadood ka hor Soomaalida laga qoray, 700 oo sannadood nin Carabi ka qoraa. Waa iska tagnaa. Marka niman yahow, waxbaan leenahay, waxaan leenahay, bal dib ugu noqda dugsiyada aad aadaan. Macallimiinta xitaa marmar waxaa dhahdaa: "Ar macallin, adna beriiska ciyaal baa ku korsanaysa, annana waxbaan ku noqonaynaa, bal meel fiican noogu aan isku nimaadno dee, adna si fiican baa wax noo baran, xaaraan ayaan ku noqonay." Marka waan dhammaynay barnaamijkeenu, maanta wuu inoo xidhan yahay. Dhalinyarta kale berri kuwa kalaa leh, qofkii practicalka ka faa'iidi waaya kuwa kale maalin maalin iska soo boqon karaa, inkastay overcrowd buuxdo maalmaha dambe. Dadaalka aan badino, barashada aan badino, niyadda aan wanaagsisano. Macallimiinteenii dhalinyarta ahayd ee maanta idin tababartay, ee halkan inoo fadhiday, ee xaggan inoo fadhida, waa niman yarar oo active ah. Iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, wax wanaagsan ha siiyo, cilmiga ha u barakeeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin insha Allah. Dadaalkana aan farabadsano, yaanan intaa keliya ku ekaanin. Marka niman yahow, ee kaftanka iyo qaar baa laga yidhahdaa dowladdu maali, anu cidnama maali, niyadeyda uun waxaan ka hadlayaa wax bini aadamina iska ilaaliseen bahay. Kelmaddaa u dambaysa, cid aan maaliyo ma jirto, ciday rabtaba ha ahaato.